Maamulkaas dad isla dhistay waa inuu isku celiyaa. Shaadhaba ba'aa saaran waa maamul la isla dhista wa. Maanta cid kama maqna, cid cidna kama maqna. Dhulbahantana idaacadahana waa loo jeedaa. Ah, walaashay, mii fahamta mise mii fahmin?
Waa fahmay, taliye.
Dhulbahante Idaacadahana waa loo jeedaa, Hawiye iyo Dhulbahante iyo Soomaali iyo qof kasta oo waxgalay maanta maamulka way tageen, waana lagu faraxsan yahay. Ninkii gadaal u hadlo, ninkii gadaal gadaal u hadlo, asagay u taalo.
Asay dhibe. Asay dhibe.
Ha, ma dhibayso, xabadaa u taalo. Ma dhibayso, meesha waa lagu Maamulaa laga dhisay.
Mala dilaa.
Maamul qabiil keliya maamul looma dhiso. Horta aqliga fahan, qabiil keliya maamul ma loo dhiso. Taas horta meel dhigo. Maamulka maamul waxaa waa loo dhan yahay, waa intaasoo qofoodaa la keenay, intaasoo qofoodaa lagu dhisay. Maamul marka la dhisaa, mataqaana baay, waa in qabiil walba la helaa.
Sax.
Oo meeshaas qabiil walbana diyaar uu ku yahay, xaadirna uu ku yahay. Soomaalida dhan
Maamul keliya dowlad ma noqon karo.
Ma noqon kara. Hadda ifaatay dhinaca wada aqliga Ilaahay waxaan kuu sheegay, waxbaa baratay, waxbaa baratay, dhinacaas waxbaa baratay. Middaa xuntaa madaxa diinkaale.
Ani Iskuulka iskuul waa soo dhigtay jaamacadda.
Middaa Kuwinta, middaa kuwinta laleeyahay, wax ma baran miya? Kuwinta wax ma baran.
Laa yaqra walaa yaktub wey, waxna ma akhrido, waxna ma qorto.
Weliga qofaa u dhiga maba arag ba aniga. Qofkaas qofaan u dhiga gabadhaas ma arag.
Soo saaxiib, soo dhawow.
Gabadhaas waa sidii Boosaaso looga soo qaaday, Qardho looga soo qaaday, wadani oo kale waa Boosaaso Qardhaa laga soo qaaday.
Aniga Laascaanood markii laga keenay magaalooyinaa soo marmaray, because haddaa magaalada kusoo boodid.
Meela loo dhiibay. Adi waa fiican tahay, adi waa fiican tahay, adi waa fiican tahay. Adi meelo badanaa soo marta, marna Australia joogto, marna California, marna haddana meel fiican joogtaa.
Laascaanood tu meesha waa waalane.
Qof waxaa taa Dhulbahanta ku waalan lahayd maantana, dhulbahanta lagaa shida, cuudi jaawiga lagaa saari lahaa, dadkana waa kala tegi lahaydeen, because dadka la iskama firdhiyo. Hadda fiiri, ma mar hadda markaa u fiirsato qoladan hadda Muuse Biixiyo u fiirsato.
Aniga soo ciyaalka xaafadda ma yihi.
Wuxuu ku wardinaa. Maya, wuxuu ku wardinaa maantana, wuxuu ku leeyahay Isaaqaana ku wardinaa maantana. War hal qabiil meel ma noqon kara.
Badownimo wey, maantana qabiil lama wadi karo, ummadda Soomaalida waa walaalahay.
Maya, de hadda ma noqon qabiil qaran ma noqdo. Hal qajufa qaran hadday noqon karo, annagaa meel aadi lahayn, annagaa Soomaali ka dhici lana wiyaa meeshan kaala hadla waa faham. Dhaqaalihiina waa haysanaa, lacagtiina waa haysanaa, badihiina waa haysanaa, berigiina waa haysanaa. Soomaali kama bixi karno, saasay tahay. Haddii kale waraabaa na cunaa. Haddaan ka tagna Soomaali, waraabaan cidlaa ku dhimanaynaa. Ninkii Soomaali ka cararo waraabaa cunaa, meel cidlaa ka dhimana.
Been maad sheegin, been maad sheegin.
Walaa runtaa kuuta, wallahi waraabaa cunaa. Wallahi maal boqolaa iska salaami, aan ku salaami mar Chechnya salaami, mar China salaami, mar South Sudan salaami, mar waxaa salaamaysa Israa'iila salaami, mar Tokyo soo salaamay, Tokyo China. Waa dad waa hor.
Aala shaha waa professor aqoon-yahana.
Wallahi dacda kula hadla, wallahi baa anan wax bartaan ha, wallahi Tokyo iska salaamaya. War Tokyo aqoonsi ma haysato, adoo Scotland salaamo kale.
Oo Thailand aqoonsi ma haysato.
War adi waxaan ku rahay iga hordegina walaal, iga hor dhicina. Thailand la iska salaamaha ku South Sudan oo kale la iska salaamaha.
Taliye.
Ha, waxaa kugu dhacay miya abaay? Maanta qolaa kugu dhegane.
Ha, may maanta Israa'iil ay bursanaysaa.
Waa macnaha maamulkaasa laga diiday, maamulkaasaa la diidan yahay, maamulkaas Khaatumaysteeda la diidan yahay iyo Fardhiya la diidan yahay.
Report bas hadda wada laygu wadaa.
Waa habaaraa nagu socda, habaar, laakiin habaar waxba nagala qaadi maa. Ha, because habaar waxba nagala qaadi maa, habaar annaga baa habaar waxba nagala qaadi habaar waxba nagala qaadi waaya abaay.
Habaar habaar laygu kari hay u karaamasay, habaar laygu kari waayey.
Qolo walba isku dayda inay maamulkan habaartana bee ku ciqaabay ku dambeyn doonaan.
Waa saxantaa.
Maamulkan qolo walba oo ciqaabay ku dambeyn doonaan, ciqaab weliba laba imoloowaanay ku dambeyn doonaan aakhirkooda, ilaa intay noolaa foolefkooda socda kuma ku dambeyn. Anigu waa la hadlay. Hadda waxaa kuu raacbay ma tusin walaal, waa ku ogola haddada ahayn. Haddada
Shawa, shawa, isha kuu jibinaya.
Who are you adiga?
Shawa.
Ani maada aniga ragsanta ha walaashay jirto. Maamulaa dhisan ama weel jibin karna haddaan rabno maanta.
Yes, xoraan nahay.
Maamulaa xoraana.
Tolna waa nahay.
Gelina baayo ina cawada maamulaa dhisan.
Shawa de maanta mataqaan waa maqnay waxaa idhi.
War faysta waa indhaha jijibinayna xataa.
Shawa waa ina adeerkay, mar dambe laygama maagi karo.
Ina cawad waa kuu sheega kun maamulaan dhisana, waxaan rabnaa ku hadlayna xataa dabagaaba taqaana laamiga dhex maraane xala leydaan baxaan, been ba kuu sheegaayo, wallahi ma bixi jirin, leydaan bixi jirin.
Alla shawa waa isku midaan nahay, xala tuuga ay dili gaadhay.
Wallahi anaa leyd weligay bixinaa ninaa iga yaabay. Shaawo maanta aada uraba Shaawo maanta shabalaasa ku jirtaa waa maxay intaas aa aragtana?
Afartii habeen maa baxay.
TikTokan ku jiray, macnaha maamulkaasaan dhisaayay, quraan waxbaan akrinayay, salaadan akrinayay, howlaan.
Weligaaba waqooyi beri waa wadatay because adaa iskale.
Waa Weligay waa wataan, weligay ma mar xabada isu soo tuura ma ogiin. Anu kibirkaan necbahay, anu kibir waa necbahay. Anu qofkii toosan oo dhahay wadada Soomaalinimadan jeclahay ama waxaa rabtaa ahaawaday hadday ku taalaa qabiil haddaa rabta ku shaqeey. Qabiilka cidna ma diidan, haddaa rabta qabiilka wax waa siisan kartaa. Aniga dhibka Anigu nin qabiilka diidan maaha, nin anigu waxaan ahay cayra oo reer qorwina, aniga qabiili anaaba ah.
Waa saxan. Laba wax tira. Okay, listen to me, haddaa kaa badiyo sooraya, haddaa kaa badiyo.
Walaasha ifaan haddaan ku dhahay qabiilkayga waxbaa siina, anu qalad maaha inaa qabiilkaada waxsiiso, cidna ma diidana, laakiin ummadda horta ummadda la saayir, ummadda la saayir.
Sweet, thank you, Maxamed.
Malaa la isqabsan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor la isu qabsaday, markaasuu qabiilka cid diidan mala, markaan guryaha tagna baa ku sheekayna, waa runtiis.
Yaa diidan cunugayga
Xasan Sheekh beenba ma sheegay, ma Xasan been sheegay weligeed?
Ma sheegaba, waaba fiiri, professor been ma sheego. Qofka markuu aqoon barto been ma sheego.
Xasan Sheekh Dr. Xasan Sheekh Maxamuud Ayatullah weligii been mu sheegin.
Waxna ma qarin, aniga maxaa lagula dagaalaa?
Adaa uga dhow.
Walaashay Fiiri, fiiri, ani maxaa laygula dagaalaa? Runta aan sheegaa laygula dagaalaa.
Runta.
Been ma sheego.
Runta waa fanto.
Hadda koora la isku waxaana dadkaa dhis, waxaana nin walba jufadiisa ha keena, saasaa wax ku dhisi karaa aniga. Qalad maaha.
Haye guys, guys, odaga ii buusa.
Socda gruupka socda. Ha ha, anaa hadda midaa ii soo qora Xasan, wadda kibiraa kugu jiro. Ha, kibiraa kugu jiro Xasan, intoo qabta ma qaban kartid. Waa nin professor.
Xasan cidi ma gaadho. Waxaaban aniga aaminsanahay inuu dalka weligiiba haysto.
Xasan macnaha waa professor, waa wax rabo qarriba, madaxweyne waa waxna waa saxa, waxna waa
Waxba ma qaribo, may wax ma qaribo.
May, waxaan kala hadlaya faham, madaxweyne waxna waa qaldaa, waxna waa saxa. 75%, 80% Xasan okay.
Asaga laakiin 99% waxbuu saxay.
20 atriika, 20 atriika.
May, hal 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 hal, 1%.
Ha, walaashay faham. Xasan waxna waa saxa.
Fahan fahan Ducada baa la daawanaye.
Waa ila soco, haya walaashay jirto. 90% hadduu keenay, 10-kana shabaab kula dagaalamaya.
sagaal iyo sagaashan wuu saxay, hal hal.
90% Xasan waa keena, 90 uu taagan yahay. Ila soco, walaashay jirto.
Waxaa la rabaa in la duubto Xasan cadowgeena naga
Madaxweynaheena waa ha ila soco baaya, iljibiska ha bataa baaya, Xasanka waa loo iljibinaya.
Ani markaa isha kuu jabiyay, fahan.
Ha ila soco, walaashay jirto. Laakiin si kale u garana, haddaa isha ii jibida hadhowda ama malaclaa iga tagtaa, wallahi dacwada lagu aamini karee manina ku qaba adiga. Dee hana waalida anaga malaclaa jacayl been hala gelin. Anigu raganimana u hadlo baa ninkii cunkaa dhulbaataa ku daba socda, iga tag.
May, ninka bilowna baaxi.
Ninkaasaa ku wareeriya, anaa iga tag. Iljibiska dadku macnaha waxba isku raacaan. Nin professor anigu ahay, general anigu ahay. Ha, nin baqa maahay, wallahi ilaahay weji nin baqa maahay. Meeshaa gala wallahi waa galata.
May, tani baa ku wata aniga.
Nin laba baar iyo baar moogiyo baarsaamlay sanadhaqaas sanay butiic yaa wasana ku dhashay, nin baqa maahay aniga. Ama general ku iri nahu iyo qor weynaana ma aha. Maad Maxamed Salaad walaalkay jiro, general geesi geesi dhala waa ninkan madaxweynaha Soomaaliya wadnaa baa ninkan Madaxweynaha Soomaaliya ishi ka naxday nuxuuso naftaada waa muu wadna wallahi Galmudug madaxweynaha Soomaaliya u socdaa wallahi.
geesi gamaanguul.
Ninka ammaanka ilaaliya waa magaalada Muqdisho oo ka dhiga seef ka dhiga waa maanta qof walba iska lugay karo, qof walba uu soco karo, qof walba wuxuu rabo uu doono kara maanta. Geesi geesi dhala waa walaalkay jiro Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkay jiro generaal. Haddaa dhimatay, haddaa nooshaan ragaa tahay, walaalkay jiro, wax weynaa qabata professor.
Ka waran Xasan? Xasan Xasan ka waran.
Nin wax barta waa ninkan. Haddana soo laaba Xasanow, dadku aday kuu baahan yihiin. Qawaariijta haraatiga kurufta, haratigelo kurufta. Maantana stateka ninka sameeye isaga waaye. Maanta stateka waxaa waa jaa waqooyi bari sidii ninka sameeye waa Xasan. Wax weyn oo qabto ummadana Soomaalinimo uu ku ilaalinaya, sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinaya. Ninkii jecel waa jecel yahay, ninkii nacabna haratigelo madaxa uga dhufana. Xasan nin baqa maaha. Ha, weligiisba looma goodin. Ninku waa nin Hawiye qora weynaa, waa magac uu leeyahay.
Waa wiil Hiraaba.
Waa isla waa magac uu leeyahay.
Waa wiil Muduloada, waa wiil Afgaala, waa wiil Wacaysla, waa wiil Cali Gaafa, waa wiil Aadan Caliya.
Weligiis looma goodin. Weligiis looma goodiyana waa dhintaa. Anaa ku dhahay nina Hiraabana waa yahay, Hawiye Soomaalina waa jecel yahay. Dalkana ha ilaaliyo, dal xoreeya waxa lagu
Horta waxay cajuuskan mudiga geli idhegeysa. Horta ma Aadan Cali baa dhakhtarka, Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud yuu ka yahay Cali Gaaf? Ma Aadan Cali baa?
Ismarjii sakiin laq taamka waa daaweysaa baa intaasna Xasan xaqa uu leeyahay maadaama uu dhisay maamulka uu dhisay.
Xasan oo kale.
Faqashini state iyo isku daray iyo meesha baalka iyo Dhulbahanta state maamulkaasna maamul loo dhan yahay Soomaaliya ay wada dhantahay uu yahay.
Horta Xasan Aadan Cali baa. Xasan Dhegeyso.
Thank you Xasan lay walaalkay jiro kala v Ana ar cadday ka soo jeeday qaraaraha wey.
Shahwa. Shahwa.
Thank you very much aan kulay, thank you very much. Muddo dheer dowladdaada sugayna. Bismillah, heesas waa taqaanaa wala farxay fiska qaaday ogaa fiska in the house walaashay jirto. Habaan isku aadisaa kula hadlayna cawada isdeji abaaye. Kuwiinta hees weligeed wax u qaadaa mala, kuwiinta waa daalan tahay. Walaal gabadha xaa ku dhaca, walaal gabadha xaa ku dhaca.
Aniga dayma gaadhe, aniga bay gaadhe shahwo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuma gaadha nin qof oo xataa maamul leh. Maamul qaatimo isaga ilaa dhisatay maanta.
Aniga tu laba maamul baan leeyahay, Galmudug iyo Waqooyi Bari.
Thank you. Julamaar Julaal ayaad ku jirtaa, kuma gaari kartaba. Walaal maalmahan xaggee aada kuwiinta walaal bal iga waran.
Ninkii Majeerteen bay isku noqdeen.
Ha, ma joogaysa ayadoo dhehaysa waa arkay Daarood ma arki kara, been waa. Daarooda la tahay, xaa Daarood sada ku arki karin? Ilmaha waa Daarood, adna Daarood tahay. Haddaad jabto dadku waa jabaan. Ha, in adeerka alla saayirdi arrin baa waa tahay, ha isku wareerini. Ha, yaa saacaddan kabacdi ku qaadi kara wax dhalad waa dhashay kuwinta u sheegay gaarsiiyey. Isdejidhe reerkaada dhaqan. Meelaha warwareegina qof reer laata adu meeqaad dhashay adigu?
Arrintaa waa marinaya. Aniga?
Ha.
Waxba.
Dee ina cawada caadi noola hadal dee, annaga hana wareerin dadku waa is yaqaanaan.
Waxba ma dhalin.
Meeqaa kuu jeedo joogta abaaye?
Waxba ma dhalin shaawa.
Maxaa kuu dhaca baa ina cawada? Ma xanuunsatay? Ma xanuunsatay? Ilmaad dhali weydi miyaa?
May kiniin baa cunaa.
Qof weynaana taa moogta ina cawada wax ilmo waa kuu joogaana walaalay. Maxaa dhacay ina cawada?
Kiniinaa cunaa.
Bitamiinada qaataa?
Si waan ku tusee.
Wallah gabadha waa xanuunsataan umaleyna madaxaydaa yar. Maxaa baa keeninaysa? Ma ilmahu joojina abaayo? Ilmahu maba dhalin miya ina cawada walaala? Ilmahu ma dhalin miya adiga? Kiniinyaal.